Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray suugaantii Alla u naxariistay Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maayarka caasimadda Hargeysa, abwaano, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Khadar Xuseen Daahir, waxa uuna ka warramay ujeedada uu qoray buuggan iyo marxaladii kala duwanaa oo soo maray.
Oo waxa weeye bulshada soo baqada aynu kulanno inta aan garanay da'yarta u badan kuma ayuu ahaa Cismaan Aadan Xuseen Askari, Allah u naxariistee, oo aan geer ahaantiisa ka codsanayo inay marka hore faataxada u marno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ugu horeyn, muddo 6 sannadood iyo bar ku dhow imanka ayaa waxaan soo wadnay buugga caawa maradiisii soo doonsanay 2003 ayaa xus abwaanka lagu xusaya lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Kadib waxaan ku kulannay Maxamed Cismaan Aadan oo ah wiilka uu ka tegay Allah naxariistee Cismaan Aadan Xuseen ayaan ku kulannay. Arrintii baan u bandhigay, si qurux badan buu ii soo dhaweeyey. Waxaan ku nasiib badnaa inaan la kulmay Maxamed Cismaan Aadan oo suugaanta inteedii badnayd gacanta ku haya. Taasi waxay xogtii abwaan Cismaan Aadan Xuseen Askari, Allah u naxariistee, si hawl fudud inteedii badnayd aanu ku helno.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar, qoraa Baba Isu Tacaale, xubno ka tirsan shirkadaha Telesom iyo weliba Somcable oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan lagu soo bandhigayo buugga laga qoray Abwaan Cismaan Askari. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen taariikhdii iyo suugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Cismaan Askari.
Waa farxad bay ii tahay in aynu ururinno oo kaydino ama aynu helno cid ka shaqaysa in la kaydiyo taariikhda mudanta abwaanada ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Mujaahid Cismaan Aadan Xuseen Askari. Runtii waxyaabaha taariikhda bini aadanka ah muujiya waxaa ka mid a qoraaga. Innaguna waxaynu nahay dad warrama laakiin aan waxba qorin. Waxaan ku dhiirigelinayaa kuna hambalyeynayaa intii qortay in Somaliland ay yeelato dad qoraaya ah si loo helo dhaxalka taariikheed ee aynu leenahay.
Runtii innagoo dhan bay sharaf inoo tahay inaynu taariikhda abwaanadii iyo dad badan oo halkaraana inaynu qorro, waa inoo wada sharaf. Waxaan is leeyahay kolley raggii ama dhallinyaradii heesaha iyo riwaayadihii uu abwaanku lahaa daawaday baan ka mid ah, ama aan Hargeysa ku daawado ama aan ku daawado meesha la yidhahdo Xamare. Anigoo wasiirka kolley madaxweynuhuna xukuumadda u qaadi doono, waxaan qaadayaa 100 buug oo wasaaradda warfaafinta. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iguma filla weli. Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka abwaan abwaanadii ugu qiimaha badnaa ama ugu taariikhda dheeraa fanka Somaliland ama guud ahaan fanka Soomaaliyeed, Cismaan Aadan Askari, buug laga qoray lagu daahfurayo. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Ilaahay baa horta mahadla caawa ina joojiyey dhammaanteenba in taariikhda laga warramayo abwaanka qiimaha leh aynu u joogno caawa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qoyskii iyo inanka dhalinyarada runtii ee siduu sheegay 6 sannadood hawshaasi ka soo shaqaynayey.
Ee isku xilqaamay runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynayaa. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay qoraalka buuggani, hadday tahay hay-addii daabacday iyo hadday tahay cid kastoo xogtii iyo kaydkii u lahaaba hayse ururisay. Aad iyo aad baan dhammaantood u hambalaynayaa. Dhammaantiina runtii ummadda reer Somaliland waxay looga baahan yahay inaynu cid kastooo dalkani wax u soo tartay, irbad baa u yaroo irbaddun u gelisay, inaynu xusnaayo waa wax waajiba. Taariikhda in lagu qorana waa wax waajiba weeyaan. Waxa weeyaan ninba meel buu taariikhda galayaa, hadduu abwaan yahay, hadduu oday ahaa, hadduu askari ahaa, nin walba meel buu taariikh ka soo galo. Biniaadanka uma dhanna xilku waxa la yidhi inna waa arrinkeen dadku, inna waa aqbalkeen. Dadka arrimaha keena ee curinaya iyay ka mid yihiin abwaanadu, kuwa ugu mudan ee dadka wixii la raba geliyo weeyaan. Abwaanka qiimihiisu waxa weeyaan wacyigaa u qiimo badan wax kastoo iminka nolosheenna ka mid ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.